Hotelkan horta Hotel Madiina la yidhahdaa, Kismaayo ayuu ku yaalaa. Haddee maxaan malayn dadkii qarax marka ku dhacay, horta dad badan iyo saaxiibo badan iyo asxaab badan baa ku weynay, lagama sheekayn karo.
Saaxiib qaali ah wallahi.
Waxaa weeyaan saaxiibadii aan ku weynay ma iloobi doono horta, oo waxna ilaawi karin. Laakiin aniga iyo Faadumo waxaan ka badbaadnay qaraxii meeshan. Dadkii ku dhaawacmay ayaan ka mid ahayn, dadkii u darnaa ee Qadar loo sii qaaday caafimaadka, xaaladda caafimaad awgeed ayaanu ahayn. Hadda ayaanu imaanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, annagoo caafimaad qabna, labada noodoo waan labanahay. Bukaankii kalena alxamdulillahi rabbil caalamiin way wada biskoodeen. Dee waxaan laga soo koobi karin baan taariikhaan laga sheekeyn karin oo lasoo koobi karin baan meesha kasoo marnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay subxaana watacaala intuu annagoo dhaawac miyir qabin oo kooma ku jirna meeshan intii nalaga sii qaaday, dowladda Soomaaliyeed nalagu wareejiyay, dowladda Soomaaliyeedna nagu wareejisay dowladda Qatar. Ilaahay noo fududeeyaan mar walba mahad celinaynaa.
Qadar see waxay ku qabatay kolkaad joogteen, see laydinku shaqeeyay?
Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo dowladda Qatar, 100%. Caafimaad iyo wanaag iyo wax aan laga soo koobi karin baan wanaagsan baan kala soo kulannay.
Jaaliyaddu waynii soo boqon jireen?
Jaaliyaddu wayna soo booqan jirtay, safiir sidoo kale. Dowlad xagga caafimaadka dowladda Qatar wax si aan caadi ahayn bay noola soo dhaqantay oo aad u fiican.
Wax aathaar, wax xanuun oo ma aha nabargaar oo halis oo naafo inii geystay ma jirtaa, xanuun oo qarax inii geystay?
Boqolaal waxbaa naga soo gaaray, laakiin saaxiibadanadii aan weynay waan ku ilownay. Taas waxa weeye wax naga soo gaaray xisaab male. Hadda alxaadkanaga inaan qayb ku weynay waa la arkaa, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddaan soconayno, ordino, annagoo soconayno aan imaanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax dhibaato hadda.
Kismaayo maalkaa soo gashay dadkii inaad dhimatay kuu tirinaya ma jiraan oo kugu farxay?
Anigu horta dad badan oo ii tacsiinayo inaan dhintay u malaynayay ayaa Kismaayo ugu imaaday. Markaan u imaaday, war maxaa akhara ka imaatay baa la yidhi. Marka waxa weeyaan anoo nabad qaba markaan imaado dadkii qaadan waayeen. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahaygiina soo nabad keenay baan mahad celinaya.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Qaabka dib baa loo casriyey isma hotelka?
Furay qaybtaa waad aragtaan quruxdaasi laga dhigay, waa dabaqii koowaad ee weynaa.
Yaa.
Dadkan geedi way wada baxeen.
Dabaqii labaad, dabaqii labaadna waa kaas.
Halkeed fadhiday adigu, Faadmay, markaad qaraxo adigu halkeed fadhiday?
Meel baan fadhinay.
Halkaas fadhideen?
Albaabka.
Meesha banaanka koraa.
Ah, dibadda sare.
Midda sare.
Albaabka kadinka albaabka halkan ku yaalay.
Albaabka kadinka Albaabka aan fadhiyay.
Kolkii adiga lagu qaadayay maas dareemaysay?
Haa, anigu ma miir qabay.
Aduu miir qabtay?
Haa, caadi baan ahaa, waa miir qabay.
Ah, qofka ooya habeenka ooya halkuu ka ooyi?
Qof macnaha ashaadanayo ahaa, qof weyn buu ahaa, meelahan yuu ka ashaadanayo.
Laa ilaaha ila Allah, hay.
Haa.
Ah, Ma mahadsantihiin, ma mahadsantihiin.
Ashaadanayo.
Aad iyo aad baan islaam. Guriga dib baa loo cusboonaysiiyey hoteelkii. Waa Mr. Galaal Xoor, aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum.